Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalay ahayd uu ka jeediyey xaflad lagu daafurayey carwada caafimaadka ee Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku aadanayd heshiis ay hore u wada galeen oo ku saabsan komishanka cusub ee muranka dheliyey. Geesta kalena, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ku sugan gobolka Maroodijeex maalinta berriya saacaddu markay tahay 8da subaxnimo ugu baaqay inay isugu yimaadaan barxadda hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qarankan lagu badbaadinayo. Shalay Muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa aniguna filayey, dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii u qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayey, iyo inuu kala hadlo cudurkii kuduudyaha ahaa ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayey, qaar badanna u jiifaan xanuunkaas. Hase yeeshee waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inu leenahay ee namberkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tixi raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey, waxaana saxeexay 8dii December 2001dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirreme saxiixin. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasna waxaan is leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo. Muddadaa sanad iyo barhkaanu isku haysanayna layskumaba diidanayn in commissionka la bedelo. Saxaafadduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegeysatay. Muu diidanayn inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi, xeeraan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marna kama murmin in la bedelo. Waxaa la yaab leh in Muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka, nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo commishonkii hore bedela. Sidaa ka warqabtaanna waa ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurti duba. Hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray. Waxaana la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. Waxaa kaloo ku soo daray commissionka nin aan lagu muransanayn inuu xisbiga Kulmiye yahay, taas oo uu reebayo Xeerkii uu shalayta tix raacayey ee xeer number 20/2001, heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse. Waraaqdiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray?
Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland uu ku dhaliilay inay beel gaara u adeegsadaan ku celcelinta in xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu gacansaar la leeyahay dowladda Soomaaliya.
Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimada iyo saxaafaddaba in la isugu yimaado madal qaran, waa sida uu hadalka u dhigay.
Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.